Liverpool guuldaradii ku dhacday iyo buuqa iyo taageerayaasheeda wadaan, Real Madrid oo horyaalkii Spain La Ligaha la wareegtay, afduub hogaanka AC Milan guushii Lazio ka gaartay, ninkii Lautaro Martinez ahay kooxdii Inter wacdarad ay dhigeen. Laakiin ha ku hormaro Liverpool ciyaartii iyo Tottenham la yeelatay xalay ee aada iyo aad u adkeed. Laba koox aa laga badin, laba koox oo kaalimaha hore ku jiro, Tottenham oo isbeddel weyn sameysay iyo Liverpool oo dab aan shidayno baryahan, gool markaa la hormartay saddex kugu bedelayso. Liverpool taageerayaasheeda, dooda joojiya, buuqa naga dhaafa, xogta hooda. Taageera Liverpool videoga gaarsii. Ciyaal faacale, indhaha waxbaa noo shidanina, anaga runta nii taabsiinayo. Runta waa tanaa, runta waa tanaa. Liverpool ciyaarta waa bilaawatay, gool ninkii Son ahay baryahan waa iska kacsaneen, Son indhayar oo ku dhufsaday. Liverpool Gakpo bareeja u keenay, 1-1. Cambia lagu maray. Markii lasoo galay ciyaarta dhammaadkii goola laga helay, 2-1 looga badiyey. Waxyaabihii ciyaarta ka dhacay markaas, 2-1 lagaga badiyay. Waxyaabihii ciyaarta ka dhacay, gool horta roosadii ninka ahay Jones, rooso saxi ahayd, wax aad ka keeni kartid male. Taageer Liverpool haddaa tahay, indhaha fur, waxba buuq iyo qaaqka albitranagili waxba dhihin. Lugtu waa furneed, lugtuu ku dhuftay, rooso toosa waay, ama dood ka qabtaa. Taageer Liverpool haddaa tahay ama taageero nin sport, qof sport daawado aad tahay, taas dood ma ka keeni kartid. Sida saaxiibkay Idris uu sawirkaanu soo dhigay, Idris Altesto sawirkaanu soo dhigay. Idrisow, sawirka iyo qoraalka waa la kala reebaa, yani qoraal caadi inaad isku soo qorteen, laakiin adigaa isku caddaynayo tanaa soo dhigay. Waxaa leedahay waa nagala hiilooya sam waay, inta waay, rooso cad waay tan sawirkan, rooso cad waay, ka gambasho ma lahan. Waxba runta ha daboolin, waxba ha qeylqeylin. Qoraalka soo raacisayna waxaa dhahday Liverpool ha laga heliya ama yaa laga heline, waa badinaynaa. Waayo waaba lagaa badiyey, maxaa waa liiga heliyay dooda usii wadaa? Taageerayaasha Liverpool dhammaantood waay. Saaxiibkay Sakari Carab, weligaa qeyli ama ha qeylin. Jamuuniyo, buuq ama ha buuqin, waa lagaa badiyey. Roosaas roosu ahay. Goolka u dhaliyey ninka Diasa gool offside maahayn, gooluu ahay. Raaligelina nala siiyey, raaligelinta ku qanca horey noogu dhacday. Arsenal gool waxay ka dhalisay Manchester, Martinelli ka dhaliyay sanad ka hor, raaligelina nala siiyey, waa nagala badiyey. Arsenal gool waxay ka bareja naga dhalisay Brentford, raaligelina nala siiyey, waa bareja nagula celiyey. Newcastle gool nagala diiday, raaligelina nala siiyey. Declan Rice noo dhelaa Tottenham, maana banooni uu ku qaatay nagala dheliyay 2-2, raaligelina nala siiyey. Horyaalkiina Man City naga qaadatay. Caawa maa buuqaysin? Waxaasoo dhan waa ku faraxsaneed. Caawa maa buuqaysin? Premier League inay cadaalad ka jirin waaba ogeydba. Wuxuu kugu dhaco waa kugu dhaceen. Hadda raaligelinta maxay kuu soo celiyeen? Guddiga garsoorka arbitrayaasha Premier League waxay isku raaceen inuu goolkaas gool ahay oo human error dhacay, bala bala bala, wax inii taraysa ma lahan. Waa goolkaas waa nagala diiday, raalli ahaada. Jota, roosaha Jota foulka koowaad uu galayay jaalla ma ahayn, nin iska ordaay lugta ku dhacday. Rigoorna waa la dhigaa mararka qaar, mararba wax la dhaafi kara aday ahayd, wax la dhaafi karo ii ahayd tii dambe. Laakiin nin jaallo qaba, yellow card qabo, nin barooni sii wato, nin lugaha iskugu dhuftay, yellow card kale waaye, yellow card aa hore u qabtay, caadi rooso toos waaye. Laakiin midda hore la dhaafi karay. Jota xataa waa la macamiley kara rigoori roosadiisa, rooso sax maahayn. Calaa kulli xaal, reer Liverpool waa nagala badiyey, buuqa naga dhaafa. Waxaa gasheen saddexaad, afraad xataa nidhoo gadaal u dhacdeen. Nuu kala wada buuqa joojiya, no buuq, no stress. Awalba waa ogaaba Liverpool inuu wax badan tareenba. Liverpool saya ka maqan, nin saya ka maqan. Boorteeriga xataa nii dadaalay, Alisson haloo celiyey, wax badan ay ahayd, goolal badan oo celiyey, saddex afar oo celiyey. Sakura Maddison alaabtuu jarayo oo dhac la bixinayo, Son alaabtu xabad intuu saarta dhag kor ka dhigayo, kor ka bixinaysa. Nuu kala wada nimayo, buuqa naga dhaafa. Laakiin ciil waxay uga hayaan, ciilka yahay waxa waaye Manchester City oo laga badiyaa weli hogaanka heeso, koox laga badiyay aa hogaanka sii heeso.
Taageerayaasha City weli hogaanka haysiin, hambalyaan leeyahay, laakiin Liverpool waa laga badiyey. Tottenhamna isbedelay samaysay. Macalinkooda la wareystay, wuxuu dhaa weligeedba kooxa waa koox laga badiyey, arbitra waa ku dhigi jirta, waxba yaa lii sheegin u dhahay. Meeshaas la reer Liverpool ooga baxaa weligin qaraara ama qaraarina. Saddexdii dhibcood Tottenham qaadatay, afraada ka dhacdeen, 16 dhibcood aa leedihiin. Tottenham ee Arsenal isbuuc hore ka sarreysayna caawa ayagaa niiga sarreeyo, nagu kala wada. Dhanka kale, Real Madrid, Spain, Girona wallahi hogaan haysatay, keena la hogaankan iska keena. Maxaa hogaanka hogaan maba taqaanin ba Girona tiina. Girona waxaa iskale ninka Man City iska lahaa. Man City iyo Girona waa iska Guardiola walaalkiisana tababar u ahay. La socda Girona inay Real qaqashaaday rabtay, laakiin ninkan Lai Bellingham qaqashaad ma ogolo. Goolna wuu caawiyey, goolna wuu dhaliyey. Ingiriiska ugu horreeyey wacdara ka dhigayo. David Beckham iyo Michael Owen kulli waa tageen. Maxay ka sameeyeen? Maagmani maana champion qaado Ronaldo maxaa ka samayseen? Ninkan waa ninka Real taariikhda ka dhigi rabo. Ka aamus ninkan Bellingham lahayo. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid, saddex dhibcood oo nadiifa, saddex gool iyo guul weyn. Talyaaniga, AC Milan nimankii Lazio qabatay, labay hoo dhahday. Horyaalka Talyaaniga AC Milan saacado isku hogaamiyeysay, kor taagneyd bababababa. Hambalyaan leeyahay reer AC Milan, laakiin caawa wacdara dhacayo. Ninkii Lautaro Martinez oo bedel kooxda Inter ku keentay 55 daqiiqo, 62 daqiiqo markii maraysa, hooyo dhah, hadda hooyo dhah, hadda hooyo dhah, hooyo dhah, afar gool, four goal. Salernitana kuwalaahi baxayin, guriga Salernitana la joogay. Inter hogaankii kusoo laabtay. Sorry, AC Milan iyo Inter isku dhibco waaye, laakiin goolasha waxaa sarreeyo Inter. Talyaani goolo lagama dhelin, laakiin goolasha adoo sarreysay hadday saan ku dhamaato waan iskula kii celinaa. Dhanka kale aa u duulno, Inter 4-0 ku badisay, Milana 2-0 ku badisay, isku dhibco waaye, laakiin hogaankii Inter aa sarreysa marka goolal badsiga lo. Dhankaas aadno Jarmalka, RB Leipzig iyo Bayern Munich, 2-0 akambi lagu maray. Annagoo yaabano dheheen nimankii Bayern koobkii yarayn oo laga qaado Jarmalka Supercupihii, horyaalkiina saan miya? Harry Kane wuxuu dhama yeelaa horyaalka inaan qaataa rabaa. Tottenham oo koob la-aan ku ahay, kan inaan qaataa rabaa. Harry Kane rigooro kambi dambe ka dhaliyay, ninkii Leroy Sané bareejiyey, bareejo. Leverkusen aa hogaanka nimankan ku haysato oo wacdaro dhigayso, laakiin Bayern iyo Leipzig waxay ku kala tageen 2-2. Kooxdii Parisna waa la celiyey. Warka yaan iigu badinin, soo dhawaadan leeyahay reer Liverpoolow, buuqa naga yaree.